Waxaa maanta 1da Disembar 2021-ka lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax oo asal ahaan ka soo jeeda magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, ururada haweenka, dhalinyaro, cuqaasha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey orodyahanka Mo Faarax oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley. Orodyahankan haysta dhalashada dalka Britain islamarkaasina u orda dalkaasi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey orodyahan Mo Faarax barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, waxaana uu yidhi:
Dhammaantayo waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax. Moy, waxaan kule kusoo dhawow gobolka Gabiley, gobolkaagii iyo dadkaagiiba u timid. Waa kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala, soo dhoweyn wanaagsan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey orodyahan Mo Faarax, waxaana uu yidhi:
Assalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta joogto. Weliba maanta si aanan ku imtay magaalada Gabiley oo ka soo barbaaray. Waxaan salaamaya Ameerika, Maxamed Aamiin, barasaabka, ku-xigeenka, xogyaha dhallinyarada, sboortiga Mustafa Diyaaro, haweenka, cid kasta oo meesha Gabiley joogto waan salaamayaa. Markii ugu horreysayna maaha aan imiday, insha Allah waan imanayaa. Marka waxaan ku si la yaab leh sida Jabuuti, sida Gabiley u kacday, aan soo hormarnay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duurka, dhibanta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.